Haa, huuri huuri, haa, waa la isqurxiyaa. Quruxdu waa dukaanka sanadka.
Haa, quruxda walaalo waa iska fiicantaa moogtahe. Saas waa.
Istaahil alla istaahilay udgoon badan.
Masaayid oo kale. Ya.
Sidii u istaahilay aqoon badan, sidii u bixiyey udgoon badan.
Oh my God.
Ubad dhowrsan baa tahay, anshaxaad dhaqankaad u tahay udub, anshaxaad ka tahay qani, axdi dhowro baa tahay ku adaga maanada, absaraad ka dhalato, isirkaagu waa Abgaal. Alla ilahay dee ma ku sii wadaa?
Aa ku sii wada Abgaal Wacbuudhan Daa'uud deh.
Aad iyo aad adadhiyo war Sheekh Jawhar ogadeed Wacbuudhanka mataqaanaa awoodala Ilaahay.
Runuurtood runuurtood iyo Iyo Cadaanlixi runuurtooday degaan Daa'uudtaa ka dhashtay iyo Cadaanlixi iyo Cadcadey.
Yaa. Hadde dee gabayga haddaan sii wado arma libaax lagu dhuftaa, dee waxaa way kaa duubanayaan intaan keligaa kusoo sameeyo.
Maya caadi waa Haduubtaana iyo amaan dee taba ii qaad, caadi waa haduubtaana ani maxaa tartaa Daa'uuda ahay Abgaal Daa'uuda ta ahay runhurtood iyo Cadcadey, Cadaanlixey, Ceelbacad meelahaasay degaan Daa'uudka. Warshiq Abgaalka waxaa dega qolo oo Celi Cumar la dhahaya degaan oo Abgaalka kamid ah, laakiin anaga ani Daa'uudta ka dhashtay wuxuu degaa Cadcadey iyo Cadaanlixey iyo Ceelbacad iyo Runhurtood.
Okay, okay, may wala horta quruxda Abgaal waa leedahay. Aniga gabadheeda inaa habaryar runtii moogta Cayni.
Wallaahi adi naagtaas hadda waa sheegtaay wax macmee ku tustay waa ta maarmilaadee mar walbo naag Abgaalaan qabi jira aa dhahdaa moogtaa waa sheegtaa moogtaa wax macmee ku tustay gabadha.
Cayniga oo Sweden Maya, ubad qurux badan bay dhashay, Ilaahay hadaaye. Dadka haddii kas qabaan dee ay kala tagaan, maha qofka inaad dee shakhsiyadiisa iyo isirkiisa iyo ma garanaysaa aad ma garanaysaa ama xumaantiisa aad keento. Waa inaad ku faantaa ilmahaaga hooyadiisa ciday tahay, ma garanaysaa. Hadda calafku macalidgelgel saasaan aniga aaminsanahay. Alxamdulillah, haddana boqoradan qabaa oo afar dhaana oo Mareexaana oo landheeraa, gabadh dee ii dhashay ilmahana gabadh landheeraa oo maasha Allah. Marka way hoos dhigtay alla istaahilay.
Maasha
Dee beryahan may
Ya.
Waa tan halka feer baa layla dhacaya, xaajiyadii kale iga masayrig tom feer bay ila dhacaysaa baby.
Wallaahi.
Ku baryaa
Walba afkaaga kama bixisid dee.
Ma aragtaa istaahilay foosa igu soo riixday.
Anugu maaragta ani talinimaan kusoo noqday, talinimadii awal aan ahaay kusoo noqday, laakiin idinta maasha Allah idinma cooriyaay maanta jimco waaye.
May horta wallaahi aniga istaahilay, aniga waan jeclaa arooskaaga iyo guurkaaga.
Anugu nasiib aada nasiib umahay hanadoo.
Wallaahi. Walaal ma nasiib xumid wallaahi adhihin saas. Waxaa laga yaabaa wax khayr kuule Ilaahay inuu kuu gadaal siinayo, moogtahay gabadhe.
Sax.
Aayad qur'aana waxay tahdaa waxaad jeceshihiin ayaa waxay idin tahay shar, waxaad neceb tihiin ama karahsanaysaan ayaa khayr idin tahay, ma garata?
Sax.
You are still young, you are still young, you are beautiful, you are so cat girl. Weli waqti baa haysataa, waa yar tahay, waa qurux badan tahay. Ereyada qaar ha dhihin weligii waa nasiib xumahay, waxaas ha dhihin. Calafkana iyo nasiibkana Ilaahay baa qoray.
Maya, gabar dhalinyara ahay weli xoogaa waqti waa haystaa, laakiin waxaa u nasiib xumaa waxay tahay mar walba wax xun baa igu soo aado. Adduunka nolosha sidaan rabo uma dhacdo ya.
Nairobi kaali, Nairobi rag fiican joogaan Nairobi.
Nairobi hee.
Rag fiican baa jooga Nairobi.
Wallaahi.
Dee hadda sharcigiina waad hesho, Nairobi waa ku kala xidhi lahayn wallahi billahi istaahile. Toddoba fiid ka baxa istaahil ilaa airportka to your
Ama idileen walaalo, ama idilaan, ama idilaan.
Yaa ku dilaya? Wah, adeerkaabaa iskale hoolka ugu weyn ban BBS Mall ma la dhahaa, moolka ugu weyn ba Abgaal baa iskale. Wallahi Ilaahay ti diinta iga saaraa.
Oo may tara.
Islii.
Oo wallaahi ahaa.
Wallahi moolka ugu weyn ee Soomaalida Islii ku dhex yaalla wallahi Abgaal baa le. Carwa kuwaasi beenha soo qoran, adeerkaabaa iskale.
Adeerkay baaba la hebo miya?
Sax soo qora oo kaas haddaan been sheegaayo. Haddaan run sheegaayo sax soo qora, haddaan been sheegayna been dhaha. Marka Nairobi cid isdisho ma laha. Adiga gabadh baa tahay, qabiilka ma ka hadashid.
Umid macaydid gabadh afkaabana oo taageerinimadeeda iyo shacbiyadeeda iska wadata oo talent labaa tahay. So every second waa iman kartaa, you are welcome, it's your house.
Sax.
Ma fahantay? Dee sanadka ogaadeen ma tijaabinaysaa adiga majarteenkaa isfahmi weyseen?
Ogaadena.
Cagdheer cagdheer tahaa ka hor.
Wallaahi maba aqaan be nin oo cadeer maba aqaan be. Maxaa tijaabiyaa? Waxaa inaad barato ma aho inaad tijaabiso, waxaa ka horeysa inaad barato.
Wallahi istaahil horta ani haddaan single ahaan lahaa kuma dhaafeen, ma fahamsaa?
Oy.
Waa difaaxaysaa
Naagtaada iyo kudilin maanta maa joogti mahanado.
Kan waa ka siinaa wallaahi.
Suxul wallahi suxul ba.
Soco aad Istaahil ninkan u yeera ku imaadee.
La istaahilay, suxul baa laygu dhuftay wallahi istaahilay.
No, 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 no. Ani dumaashadee waay, adina dumaashadee baa tahay. Wuu iska taftamayaa, niyaduu ii dhisayaa, ma fahantay?
Kaas babe, suxulka iga dhaaf.
Caadi waaye.
Naag dhan kuma kaftami karaba, naag dhan kuma kaftami karto, maxaa kaa khaldan adiga?
Haye, suxulka iga dhaaf bilis oo ku baryayaa wala babe.
Dambe naag dambe afkaaga kasoo baxda malagaada.
Haye istaahil.
Fiiri magacaa horta gabadhaada, xaaskaaga magaceed?
Sam Sam
Istaahil.
Saame.
Salma.
Abaay, aniga ninkaan ha iiga shatinin.
Maya, asaaba ma aqaano. Qooqanbo.
Sug.
Joog meel wey.
May soo wacayaan?
Saame, Saame.
Haa, way ku maqlaysaa istaahile.
Aniga ninkaan aniga ha iiga shatinin, naag kale uga shati, laakiin aniga ha iiga shatinin, okay?
Asaa ku doondoonayaba.
Maya dee aniga de ima doondoonaya, wasta taftamayaa, adoo ku qabaa waxaas buu leeyahay.
U sheeg.
Laakiin ha iiga shatinin abaayo, ani naagaha qaar miyi,
Waa naag kale raadinaya.
naagaha qaar miyi, qalbigey naagaha qaar miyi, anaa iiga shatinin.
Maya maya, waa kula.
Aniga naaga aqaan ninteeda ma rabo, ma
Wallahi runtaa waaye, wallahi istaahil aniga walaashii aad tahay.
wiilkana shala dumaashadiisa ahaa, shalana wiilkan dumaashadiisa ahay, maantana dee tibar walaashiisa ahaa, ma fahamtay?
May aniga.
Dhib ma laha.
Yes, of course.
Ha iga shakinin hee.
Fiiri. Adi ma ahan qaladka, asaga waayano.
Sax.
Maya maya, khalaas. Ma horta istaahile.
Adi ma ahan.
Hee.
Istaahil, hadda ma laga yaabaa inaad mar dambe guurka waad guursanaysaa, ma laga yaabaa inaad sidii oo jacayl cusub aad na bartid mise private baa ka dhigan doontaa waxaaga dambe?
Maxaa u diiday? Abaayo markii ada lacag.
Wallaahi mar waxaa islee bareefad maa ka dhigataa, mar waxaa islee banaanka ma keentaa, laakiin walaalow dee haddaan nintii banaanka keentana dad baa kula kuu diraayo soomaan. Ani cadow badan baa leeyahay, qof waxa ah miidiya cadow badan ku leh, lamaaninimada layma otalo, ninta layma otalo, dad baa cadow igu noqonaya. Haddaa hadda ninteeno nintii mudaharaad bay ku qaadayaan, luuqay kula hadlaayaan, way igu diraayaan, ma fahantay? Hadda wiilkan intuu i qabiye waa ujeeda dee isku dirta iyo dhibaatada ay meesha ka wadeen iyo qasta iyo dhibaatada waa ujeeda dee adiba maano indhahaada way arkayaan.
Sax. Wallahi waan u jiray, wallahi way isku kindireen walaalo, isha iyo cadowga iyo xaasidnimada meesha ku badan.
Xataa fiidiyooyo beena isku soo suusuubistaan keeneen maartino nintii intuu i qabiye.
Haa, waan arkay fiidiyoyo beena isku soo duuduubay. De waxani waa views bay ka raadinayaan intaa moogtahay dad fara badan.
Fuyuus waxaan fuyuusta ma raadinayaan, dhegeysaa bo, fuyuus kaliya kama raadinayaan, waxay rabaa inay ninta igu diraan, ninta i furo.
Haye.
Say rabeen, saasay rabeen, sidiina waa dhacday, ma darata?
Haa.
Ilaahay wuu u suuro geliyey wixii.
Naaga istaahile marka qiimaysid dadka ma naagaha u badan mise ragga waxaa sameynaya ee isku dirka badan?
War niman iyo naagaba, niman iyo naagaba waa ujeeda mudaharada lagula wada ahaaye, niman iyo naagaba waa ujeeda dee adiga.
Ah.
Ilaa weliba dadka media odayaashii ugu waaweynaa waa dareemi kartaa dee inaan ku dhawaaqa madax ma rabo, adiga waa dareemi kartaa, iyo habrihii ugu waaweynaa aa laga mudaharaadaye
Waa may wallahi waan ogahay waan ogahay waan ogahay. Iska fur gabadha daas furtaasi hay balaayo adiga qaar baa ku soo koreeyay isaga qaar.
iyo fiidiyooyo ay soo qarqarxinayeen.
Haa, aad u weyn wallahi, horta way isjeclaydeene isha bilaadikaida kala kaxaysay, saasaa aaminsanahay.
War isha isku dirta dhacday iyo isku dirta dheh iyo isku dirta dheh iyo isku dirta iyo aflagaadada iyo fiidiyooyo ee beena anay iga soo abuureen iyo balaayo dhan mustaqbalkeyga.
Iyo isku dirka. Aad aad u weyn.
Marka wallahi hadda waxaa isleeyahay haddaan nin meeshaan keento, maadaama cadow badan leedahay istaahiley, ama haddana kugu diraan baa.
Keeni.
Ana hadda waxaa sameyn rabaa, dhegeysaadii, ana hadda waxaa sameyn rabaa haddaan nin yeeshto, ninka sawirkiisa waa soo saaraa, laakiin wejigiisa waa qarsanaa bas.
Istaahilaa keeni.
Aniga asagana si bareefaadoo dee hoos noo hoosa iskula soconaynaa, adiga maaragta si bareefaadoo cidna ogeen, aniga iyo asaga bas iyo Ilaahay bas.
Haa. Sax.
Iyo adigoo dad kamidoo dee hooso bas, qof talento aan ogeysiinayo ma jirto.
Wallahi
Meeshaasaa iskula soconaynaa. Marmar sawirtiisa jeceela u qabo haddaan soo dhigto waa qarsanaa. Sawirtiisa waxaa soo saarayaa loof ama waxbaa ku dhex bareefad yani bareeftaada horta noo walaalow dhegeysano, si yacni publica uma soo dhigayo wejigiisa, ma fahmi adi?
Wejiga filter baad soo saartaa.
Yacni wejigiisa no.
Sax.
Yes, si publica wejigiisa uma soo dhigayo. Ninta cusub oo labaad insha Allah uun Yurub ka guursan doono wejigiisa ma usoo dhigayay yacni si oo publica ah, because haddaa usoo dhigo waa laygu diraa dee abo. Hadda wiilki waa laygu diray, wiilka isla nooleed dee waa taasaa reerkeena waa horta dee tanna waa inay igu diraanaa ka cabsanaya, tanna inay igu diraanaa ka baqaya, marta waa qarsanaya.
Aad u me waa runta. Wallahi me waa fikir fiican, anigu waan aaminsanahay. Horta fiiri, nolosha sideeda privateka waxay kaga wanaagsan tahay ma laha, xataa diiniyan, ma fahmaysaa? Marka dadku inuu qofkuna cadow badan leeyahay. Wallahi istaahili, annaga taariikhdeeda haddaan kaaga sheekeeyo, kow xaaskayga markaan guursanayay waana la soo caynayay, alla kan naa ninkuma noqdo, beri buu ku furayaa, waa kala tegaysaan, car 2 bilood ha isla gaadhaan. Qaar baa sharad imika Idris Beeba kuwa ay dhahaan ma ka ay dhahaan ma aragti?
Ahaa.
Eedhe, wallahi video waxaan hayaa uu leeyahay markaan aroostay 2025 January 15kii baan aroostay, ma fahmaysaa? Imika xaaskayga aniga xaamilo waaye. Wuxuu dhahay wallaahi Hanad iyo xaas gabadhaas haddii wada joogaan 3 bilood TikTok waa ka baxayaa. Video dhan dhan hadda wuu duuban yahay, waan hayaa. Maantana meeqaas qabnaa? Alxamdulilah, sanadkii waan wax yar nooga dhiman yahay, sanad guuradeedu wax yar ka dhiman yahay.
Hataa fiiri, ayaan dhaxas markaa isku dhaceyseen, nin iyo naag waa isku dhacaana isqabeen, markaa isku dhaceyseen way mudaharaadayeen, waa ujeeda, waxay dhaheen haa naagtii wuu bahdilay, sidaan buu yeelay, iyadana waa tanaa gabadhii miskiinta eedo ar halaga furo, artan nin ma noqdo, say kuu caynayeen.
Haa haa inay
Horta ayaan dhanay mudaharaad niiga wadeen adii naagtaada, ani waa ogaay, laakiin labadiina mar walba haddaad tala tagtiin xataa waa isku soo noqonayseen.
wallaahi de
Yacni ayada xataa hadday cari ahaan u baxdo, adigana cari ahaan u baxdid, sawirada fiidiyoda aad tala saartiin, haddana dad isku soo noqda ahaydeen labadiina. Ayata dadkan TikTokta jooda qacata yarsiinayseen, waxyar kadib waa isku soo laabanaysa, qac ayada waa naxayeen, mafahmi qalbiga bash dhahay.
haa sirta makuu sheegaa istaahile? Sirta makuu sheegaa? Sirta makuu sheegaa istaahile? Sirta waxaa weeye kalsoonida waaye. Haddii haddaad ninkaagu kugu kalsoon yahay oo maanta dhan aan dhahayno, dadka caankaa dhan ay dhahayaan istaahil waa sidan, istaahil waa sidan, istaahil waa sidan, nin bay la taagnayd, istaahil waa sidan, waxaas dhan ma rumaysanaayo, fahmaysaa? Waa haddii si dhaba uu ku jecel yahay. Adigana haddaad si dhaba u jeceshahay, wax kastoo la dhaho ninkaagii waa saasuu sameeyey, halkaasuu mari, ma aaminaysid. Annaga khilaafkaygu uu yimaaday social media. Daahir Calasow waa kow ka ahaa oo fooso igu soo riixay, adigana markhaataa ka ahayd mahano. Haddana anagu waan fikirnay, waxaan ka fikirayay aniga wuxuu ahaa culays ka saaray Hanadow reerkaaga yuu noqonin qof reerkii koowaad ee social media ku dhex dudumaa, dadkana iyo isku kindirin. That's why xaaskayga waxyaaba badan oo, mataqaanaa ayaduna ay igu samirtay, anigana aan ugu dulqaatay oo aan mataqaanaa ugu raaligeliyey oo aan isku qaadan. Sirtu taas waaye istaahil, ma fahamta? Lacala haddaa nin keenaysid oo social media saaxiibka qof bilaadan aad tid moogta, waa la isbedeli karaa walaal, oo aad keentid, talada ku siinaya waxa weeyaan waa inaad lahaataan xeerar idin gaara idinka oo privatekiina. Waa inaad fahansantihiin social media inay dadka 90% ay dadka qaar cadow idinku noqon karaan. Kuwa aad isla seexateen, gabdhaha iska dhaafe, qabiil iska dhaafe, naagta naagaha meel iskala seexateen, istaahilay, meel aad kasoo wada toosiiseen, aa cunto la cunayseen baa kugu diri kara ninkaaga ama kaala hoos bixi kara moogta say suu kuu furo. Marka waxaas dhan waa inay ka feejigan tahay, ayaduna inay ka feejigan tahay, isaguna uu ka feejigan yahay. Labada qof saa haddii soo aaminsan yihiin, waxa weeyaan waa u guuleysanaa jacaylkaas. Ani imika xaaskayga lagama dhaadhicin karo, imika waa kula kaftamaysa, Hanad baa halkan naag la taagnaa, Hanad baa waxaa wallahi lagama dhaadhicin karo, anna lagama dhaadhicin karo. Habeenna kuma fikirin naagtaada waxaan samaynaysaa, naagtaada sidaana, waayo waa kalsoonida. Oo khalf mataqaanaa khalf fortroende Swedishka, kalsooni dhammaystiran haddaa haysataan, la isku kalsoontihiin oo isjeceshihiin, wallaahi si kasta isu qaadqaada, si kasta aniga waa liigu caynaya lugta anoo ka dhunkanaya, adiga ay baraajiyay ciyaartii Faarax laanoo dhan bay haystay, fahantaystahay, ma xasuusataa? Ani lugta markaa shubinayay, adigii baa adigina waa adigii mataqaanaa gabadhii koowaad lugta saygeeda. Alxamdulilah, xalaashaadu ahaa, dembi maad samaynin, wixii wax weyn bay ka dhigeen. Ma arkaysa horta, Ilahay baan kugu dhariyay inay iska soo barbar dhigeen.
Haa wallah, wax weyn bay ka dhigeen, laakiin maya, ani waa nasiib xumaa markaa ku dhaha ku sheegaa, yacni adi saxa naagtaada si kasta dhegeysay hanado, naagtaada si kastaa lagugu diray, si kastaa yacni u kala xanaaqdeen, dad baa niiga dhex shaqeeyay, dad baa dibadii ku dhaha ninkaan iska fur, kuma rabiyo, kuma jeclo, waa nin aad u xun, qoraaladan buu ku dhaha, waxaan buu ku dhaha, sida adiga iidina yacni saas bay dhahayn, adigana saa dhexdiina way ka shaqeeyeen in badan adiga.
So ani walaal
Laakiin waxaad ku dadaashay gabadhii inaadna furin, gabadhii inaadna ka dheeraan, gabadhii inaad garab joogto, gabadhii inaadna macnaha dadkan waxay daldalayaan aad dhagaha ka furaysato, mar walbana aadna isku bedelin. Laakiin aniga adiga lugtana waa ka shumisa xaastaada, laakiin ani nintii aan guursaday anaa lugta ka shumiyey, anaa si kasta yacni romantic u noqday, aniga asaga dhan leefleefayay, asaga waata nin xun oo igu noqdo. Marka markaan ku dhahaya aniga aadaa u nasiib xumaay. Ani dee maaragtay naagaha waxba ima dheero oo dee maaragtay nimanka ay qabaan waxba ima dheero. Ani hooyadii xataa waana qabaa, nin bay leedahay, xaas waaye. Marka ani naagaha waxba ima dheero. Ani marka dee I don't know waxaa kalabsaday.
Walaal, me saasa dhihin. Istaahilay qurux badan, Quraysh gaariyaa tahay, nasab qaaliyaa tahay, nasab qaaliyoo qalmo laga baxshaayo qudha loo jaraatay baan ku leeyahay. Really. Ma fahantay? Qof aad u qaadliya oo qiimo badan baa tahay, walaal macaan. And every fucking body oo wax kaa sheegaya ha dhegeysanin. Aniga adiga kulama yaabayo ninka arijaalu qawaamuuna calisaw dhahay. Ilaahay wuxuu dhibay furitaanka ragga. Aniga ma ku dhahay xaaskayga ima dhahdo ifur, waa dumarkoo dhan, ma fahantay? Dumarkoo dhan waa awoodooda kalarka iskaga qabsanayaan, ifur way ku dhahayaan, laakiin ninka raggaa baa loo baahan yahay inuu ragnimo ku maareeyo. At least xaaska ma kacsan tahay, dumarka arrimahoodiis ma iskaga jirtaa, guriga uga bax. Aniga imika kaas wallahi beenku kuma jeegay, way ag jiiftaa. Haddaa isku dhacno, bilaadan nahay, isku qaylqaylino, waxaan dhahaa intaan qayladu sii badan gurigaan ka baxaa, xoogaa asxaabteeda maqaayaan soo fadhisaa, kastoo dhowr saac kadib baan soo noqdaa, madaxa ka shumiya, xoogaa hoosasabaa, ma fahanta? Marka dagaalkuu degaa, laakiin haddaa qaylo iyo buuq iyo waxaa meesha aan sii dhigno, xaaladaasii kacaysa, ma fahanta Istaahil?
Sax.
So nin samir badan ayaan ku hore ugu ducaynayaa, in samir badan oo ku koolkooliya, ku dhooldooliya, dhabta kugu qaada, dhabarka ku saara, dhabanada kaa shumiya, dhan kastaba mataqaanaaye kula mushaaxa, farxad dhammaystiran, ma taqaannaa, sida dhibicda roobaad dushaada saara, ma fahanta?
Sax.
Hees baa waxay dhahdaa adigu waa yar tahay axsalan bidaa baan la dhaha sameeyey kowdhe.
Sax.
Black dad fara badan oo ku jecel baa jira, hadhihin oo ka diyaaradahaasaa lagugu soo dirdiraayo, ma fahanta? Ilaahay ummadda bulu kugu dhufanaya.
Adiga may kuu diraan adaa ugu fiicane, ani diyaarad ma rabiyo.
Adiga Afrika jooga baa ka wada Istaahil bay. Thank you very much walaal.
Abaya, laakiin waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaashay gabadha diyaarad soo dirta, laakiin adiga kuu dhuftaa fiicne.
Aniga adi waxaa lagu dhuftay, waxaa aniga lagu dhuftay waa islaalkii walaashay waay, anoo walaalkaa baan ahay, moogtay?
Marka hanadoo sax waaye, haa, sax waaye, laakiin marka hanadoo dee aniga
Walaashay mataqaana. Marka hees bay waxay dhahdaa waan ku dhameynayay.
aniga walaahi aadaa u nasiibsanahay. Mar walbo ninka aan xiriirka la sameeyo ama aan guursado madaxaasaa saartaa, laakiin asaga dee hoos buu idhigaa, hoos. Nin walba waa saas, nin walbo, tan keliya maa, mid walba saasoo igu noqdaa. I don't know aniga waxaan dalabsaday, yacni madama macnaha inteena naag lahayn maana lahayn, jir maana lahayn. Ani jir waa leeyahay, waa tana jirkaygii. Yacni I don't know waxaan dalabsaday oo saas dhan ay igu dhacayaan. Marka dee ma aqaano, ani ma garanayo.
Wallaahi may walaal, horta wallaahi horta quruxdaada way dhammaystiran tahay, dhan kastoo la eegaba dheelitiran baa tahay. Xulka dumarkaa tahay baan ku leeyahay walaal. Jir ahaan waa ka dhisan tahay, alxamdulilah. Haddaa ciyaartaada arkayay, quruxdaada, wejigaaga, sunyaha kala qorqoran, sanqaroorka soo rogan, kulli waa dhammaystiran tahay. Hees baa waxay dhahdaa dul lahow, dul lahow, adduunyadu badan way dambaysaa. Yacni dulqaadka badi, samirka badi, Ilaahay wixii soo daha ee khayrka ku jira, ma fahantay? Nebi Ayuub xanuun baa Nebi Ayuub lagu itixaamay, intaasoo san ayuu xanuunsanayay, ma fahantay? Samirku badiyey, wuu ku dulqaatay. Marka adiga Ilaahay waxaa laga yaabaa Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ku wado. Waxaa dhici karta in Ilaahay nin si xalaala oo aan ku dhibaynin oo dheelitira ah inuu Ilaahay kuu soo wado. Noloshuna waa iska itixaan. Anigaba guurar hore waan soo maray, way ka burbureen, laba hore waan soo maray. Hadda xaaskayga saddexaad oo nolosha ila wadaagaysa oo dhammaystiran baan wadaa, kama shalaayay, alxamdulilah. So go forward, move on, ma garatin? Horaa nolosha loo socdaa weligaa, mataqaanaaye. Ha lama eego wixii ku dhaafay. Gabadha ayaa dhaban kaalaatay, kii shalay hadduu tegay ku kala imanaya, kaasi hadduu tago fuck off de.
Taasna Kan dambo imaan doono mid xun uu noqonaa hadduu rabo.
You are still young. Hadduu xun noqdona waa buri kaa, hadduu xumaan noqdona buri. Laakiin waxaa dhibka ka taagan yahay horta mar walba Ilaahay waxaan kaaga barya waxaa jeceshaa ku siiya. Wallahi anigu waan kuu fiirsaday, dadku way iska kaacayaan gabadh qalbi.